Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Waa subax Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka ah duqaymo culus oo saaka lagu beegsaday saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyadoo gawaari ay qaraxyo ku raran yihiin la burburiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qabsaday 2 bilood keliya oo Al-Shabaab uu uga saarayo guud ahaan dalka oo idil, isagoo la soo baxay awood cusub oo ay ka yaabeen dowladaha deriska. Kooxaha burcadbadeeda oo mar kale ku afduubtay xeebaha Soomaaliya markab weyn iyo ciidamo aad u hubeysan oo gaaf wareegaya goobta markabka lagu afduubtay. Israa'il oo duqaymo culus weli ka wada Gaza iyo golaha ammaanka oo ansixiyey qaraar ka caraysiiyey Yahuudda oo askartii ugu badneed hal goob looga dilay. Qodobadaas iyo kuwii nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Aynu ku bilowno wararka saaka inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxa ay sheegayaan in duqeymo culus lagula beegsaday halkaasi saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa si gaara waxa ay kaga dhaceen tuulo lagu magacaabo Jeexjeexa oo hoos tagta deegaanka Caad, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi khasaare culus uu kasoo gaaray xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee ku sugnaa saldhigga la beegsaday. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, saaka waa berigii ayaa ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee dhanka hawada ka taageera waxa ay weerar ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu guuleystay, iyadoo sidoo kale ay dowladdu sheegtay in la burburiyey gawaari waaweyn oo ay qaraxyo ku diyaarinayeen Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socday howlgallo culus, iyadoo meelaha qaar ay iska hor imaadyo xooggan ku dhex mareen ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano hor leh oo Shabaab ay ku sugnaayeen, iyadoo weli ay jiraan deegaano dhowra oo weli ku jira gacanta Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay haatan tahay mid aad u kacsan, dhaqdhaqaaqyo culusna laga dareemayo deegaanada Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos. Dadkii ku sugnaa deegaanadan ayaa badankood isaga barakacay, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeello ay kasoo gaarto dagaalada iyo duqeymaha isdabajoogga ah ee ka socda deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in uu dalka ka bilowdo wejiga labaad dagaalka Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka oo idil. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in kooxda Al-Shabaab lagu soo afjari doono 2 bil gudahood, loogana xoreyn doono dalka oo idil. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in ilaa iyo bisha Februaayo ee sanadka soo socda uu qaadan doono howlgalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo Galmudug iyo Hirshabelle. La taliyaha ayaa sheegay in uu howlgalka hadda kadib u bilowday kadib markii wadooyinkii ay biyuhu xireen ay dib u furmeen. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya, iyadoo cashar ka qaadanaysa weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee dhacay, in ay si feejigan ay dib ugula wareegeyso deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada dowladda. Wuxuu sheegay Soomaaliya in ay guul weyn u tahay, iyadoo aan kaashanaynin ciidamo shisheeye, in ay ciidamadeeda qalabka sida iyagu dagaal kala hortagaan kooxda Al-Shabaab. Markana xeebaha Puntland. Wararka inaga soo gaaraya xeebaha bari ee Puntland ayaa sheegaya in mar kale kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay qaadeen weerar cusub oo ay kusoo afduubteen markab labaad xilli uu marayay meel u dhow xeebta degmada Ayl. Warbixin ka soo baxday hay-adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain ayaa lagu xaqiijiyey weerarkan oo dhacay Jimcihii shalay, kaas oo lagu afduubay markab. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in koox hubeysan oo burcadbadeed ah ay markabkaas oo ahaa mid ganacsi ay ku qabteen xeebaha Puntland, balse ay haatan wadaan baaritaano xooggan. Sidoo kale waxa ay hay-addu sheegtay in ay la hadashay mas-uuliyiinta shirkadda iskale markabkaas oo xaqiijiyey in uu gacanta u galay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Tani ayaa sii kordhinaysa welwelka laga qabo in burcadbadeeda Soomaalida ay mar kale dib u soo laba kacleeyeen kadib muddo ay ka caaganayeen xeebaha Soomaaliya. Weerarkan waxaa ka horeeyey mid kale oo 2 toddobaad ka hor ka dhacay badda gacanka Cadmeed, kaas oo lagu soo afduubay markab weyn oo lala soo aaday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada xeebaha bariga maamul goboleedka Puntland. Markabkaas ayaa lagu magacaabaa Ruen, waxaana laga leeyahay dalka Bulgaria, balse waxa uu ku socdaalayay calanka Malta isaga oo kusoo jeeday dhanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in haatan markabkaas uu ku sugan yahay deegaanka Durdura oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaas oo ku baroorsin dhigtay kadib markii uu joojiyey socodkii uu dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay uu sameynayey. Dhanka kale, ciidamada badda ee ururka Midowda Yurub ayaa dhankooda wada dadaalo dheeraad ah oo ku aadan weerarada burcadbadeeda Soomaalida si looga hortago. Afduubkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya ku dhowaad 10 sano, taasoo kasoo bilaabanaysa sanadkii 2017-kii oo laga adkaaday burcadbadeeda Soomaalida. Markana Bariga Dhexe, ciidanka Israel ayaa duqeyn xooggan ka wada magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta marinka Gaza, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo xog arrintaasi ka siiyey warbaahinta. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa gantaallo culus ku garaacaya magaalada Khan Yunis, waxaana barbar socda gantaallo culus oo ku dhacaya goobo kooban oo ka haray dhismaha ku yaala magaalada oo gabaad u ah dad rayid ah. Israel ayaa damacsan, ka hor inta aan la go'aamin xabad joojinta uu u codeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, in ay beegsato goobahaas oo khasaaraha diiwaan gashan weeraradaas sii kordhin kara. Iska horimaadyo xoogan ayaa ka socda magaalada Gaza, waxaana si toosa isku fara saaray dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas iyo ciidanka Yuhuudda. Dagaaladaas socda waxaa lagu gubay gaadiid ay wateen askarta Israa'iil. Saraakiil labada dhinac ka kala socotay ayaa xaqiijiyey in dagaalka tooska ah uu socdo, balse ma sheegin faahfaahin ay ku muujinayaan khasaaraha ka dhashay iska hor imaadkooda oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar ka caraysiiyey Yuhuudda, kaasi oo dhigaya in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiya marinka Gaza. Kadib maalmo badan oo wadahadallo xoogani ay ka socdeen xarunta Qaramada Midoobey ee New York, ugu dambeyn waxaa Golaha Ammaanku meelmariyey qaraar ku baaqaya in gargaar bini'aadanimo oo deg dega la geeyo marinka Gaza, kadib markii Maraykanka oo laga baqayay inuu adeegsado codka diidmada qayaxan uu ka aamusay. Maanta waxaa golahani uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin deg dega oo gargaarka bini'aadanimo loogu ogolaanayo marin ammaan ah iyada oo aan la carqaladaynin, iyo in la abuuro jawi lagu gaarayo heshiis xabad joojin ah oo waari kara. Sidaasi waxaa sheegtay Linda Thomas oo ah danjiraha Maraykanka u joogta Qaramada Midoobay. Linda ayaa intaas ku dartay in si deg dega loo sii daayo maxaabiista, iyada oo ugu baaqday labada dhinac ee Israel iyo Xamaas in ay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxay sheegtay in Maraykanku uu aada uga niyad jabsan yahay inaan qaraarkan lagu soo darin in la cambaareeyo weerarkii Xamaas ay ku dishay 1200 oo Israa'iiliyiin ah. Ruushka oo qaraarkan ka aamusay ayaa isagu doonayay in la xoojiyo luuqadda uu ku qoran yahay qaraarkani, isaga oo ku tilmaamay qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee ay dabada ka riixayeen Washington inuu ahaa mid aan nuxur badan xambaarsanayn. Diblomaasiyiinta ayaa tan iyo maalintii Isniinta waxa ay ka shaqaynayeen qaraar qabyo qoraal ah oo ay soo diyaariyeen dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu, iyaga oo doonayay in lagu qanciyo Maraykanka in aanu adeegsan codkiisa diidmada qayaxan ee vetoga. Maraykanka ayaa horay codka diidmada qayaxan ugu isticmaalay qaraarkii hore ee la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo guul dareystay. Qaraarkan ugu dambeeyay ayaa la fududeeyey luuqadda lagu qoray, waxaana laga saaray in si toosa loogu baaqo xabajoojin deg deg ah. Taas beddelkeeda waxaa dhinaca kale loogu baaqay in ay abuuraan jawi lagu gaarayo heshiis xabad joojin ah oo waara. Maraykanka iyo Israel ayaa haatan kasoo horjeeda xabad joojin lagu baaqo, iyaga oo ku doodaya in ay caawinayso kooxda Xamaas. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ay ku egyihiin wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV aad kala socoteen. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan laceena, sidaas iyo nabadgelyo.